Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meelaad joogtaan, waqtiga ku jirtaanba. Cajabay, cajiibay, cajabiye la yaabay soo maahe. Waxa aan u soo galay maanta qaar ku sheeg xildhibaano ku sheega baarlamaan ah oo diiday xeerkii wax ka beddelka ee madaxweynuhu soo horgeliyey in ummadda laga dhimo tamarta leyr korontada. Haddaba u fiirsada, waxay caddeeyeen si badheedha ay u diideen in ummadda laga tishabiyo korontada. Waa kuwaynale baarlamaan baan idiin ah. 59 baa yidhi waanu diidnay. Laba iyo mooje saddex wax ka aamuseen way ka aamuseen. Hadda waan idiin sheegayaa, bal hadda hala eeg hadda xeerkii madaxweynuhu yidhi ummaddan leyrhka ha laga dhimo oo sidan ha laga daayo ummaddu waa dhigmiiradkan iyo waxan, way diideen. Baarlamaanka u soo gudbiyey, 59 baa diidey. Taa micnaheedu waa maxay? Kuwani dan ummadeed ma wadaan, waa ganacsato, waa kuwa laftooda ganacsatada ah wey, ama mid ay isku meel hoose iskaga xidhan yihiin oo jifo hoose abi oo leyrhka haystay u diidayaan. Weli waxaasoo kale miyay aragteen? Waa kuwa ummadda leh waxbaanu idiin haynaa, xeer baanu idiin haynaa, waxbaanu idiin dejinaynaa, dan baanu idiin wadnaa. Mid walba gol waxaa laga soo doortay deegaan, deegaankiisii in laga jabiyo korontada uu diiday, waayo dantiisaa ku jirta, waa ganacsato, lacag buu ku qaataa, lacag buu ku qaataa, waa ganacsato. Maxay u diideen? Waa xeerkii madaxweynuhu soo dejiyey, ummadda sidan ha laga daayo, leyrka ha laga dhimo, korontada ha laga dhimo. Waa dhiigmiirad, waa dhiigshiil. Kuwale waxbaanu nahay waa kuwa ee baarlamaan inoo matelaya. Gebigooda inuu gebigoodaba kala dareeriyaa maanta. Sidee bay u diidi karaan ummadda danaheeda waxa ku jirto? Maxay u taagan yihiin? Danta ummadda inay bay u taagan yihiin. Waxay caddaysteen se iminka inay dana gaara leeyihiin oo ay ayaku ganacsato laftooda yihiin ama ganacsatada xiriir la leeyihiin. Kaan la lahayn inuu ganacsatada xiriir la lacag la siiyey, la sabalaagareeyey oo la yidhi xeerka diida, ma soconayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wasiirka korontada iyo waxaa xukuma waa in khasab kaga dhigtaan, sanka u dalooshaan. Kii diidaana wuxuu ciddu matelayaa isagaa og. Miyaan golo meel laga soo dooro deegaan, deegaankiisa dantiisa waxay tahay miyaanu sidee u diidi karaan? Because waa dantood marhaatayaal, waa tuug ummadda u heshiisa iyo kiyo ganacsatada kuwa leyrhka keenaa, waana la kharash gareeyey. Hadda runtaan idiin sheegayaa, maxay markaa inoogu filan yihiin? Maxay inoo hor joogaan? Maxay inoo qabtaan? Haddii dantii ummadda maatada ah iyo dhigmiradka ee aan kari karayn ee 99% iyo badhay shaqale yihiin, yaa Ilaahay duruuftooda ogyahay, ay u diidaan oo ay dantooda ku jirto. Si kale u diidi karaa ma jirto, si kale u diida ama mid ay isku jifo hoose yihiin baa haysta korontada iyo leyrhka. Anigu ma kala aqaanee waddanku siduu u leeyahay be cidda haysata iyo shirkadaha haystee, ama mid jifo hoose ay isku yihiin baa u danaynayaa, ama ayakana waa la sabalaagareyey, lacag baa lagu sabalaagareyey oo layidhi diida. Bal haddaanay onkodoo dhaco xeeshaa dhec baa la yidhi, haddaanay dan gaara lahayn oon danta ummadda ahayn oo kuwii ay soo doortay ay ka dantoodii aanay wadin, dan kale ay wadaan iyo dan ayagu ay leeyihiin, maxay ummadda u hor joogaan? Maxay u qabtaan? Yay u taliyaan? Yay u danaynayaan? Waxoogaa ganacsato oo dhigmiirada ganacsataa oo ummadda waxoodii cuno halkaa mariyey oo halkaa dhigay bay u danaynayaan. Waxaan leeyahay ummadda waa inaad ka hor timaadaan, dhammaantiinba waa inaad ka hor timaadaan. Waa in la taageero madaxweynaha iyo maamulka oo leyrhka ummadda in laga jebiyo aad doorataan. Meel aad joogtaanba laga bilaabo imka mudaaharaad baadin leeyahay silmiya Bannaanbaxa caddaysta inaanay idin matelin waxaan meesha joogaa. Kii soo doortay dantooda ma wadee, waxaan wadaa mid ganacsata ah. Sidee u dhici kartaa? Bal hadda waan idiin sheegaya sida u dhici kartaa. Waa in ummadda number one, waxa weeyaan number one ugu muhiimsani waa in danta ummadda la eegaa oo waxay ku jirta la sameeyaa. Tiina way ka hor yimaadeen. Maxay noo hortaagan yihiin marka? Waxay noo hortaagan yihiin waa maxay? Maxay noo qabanayaan? Yay u shaqeeyaan? Ma ummad kale u shaqeeyaan? Dee ha sheegteen inay la soo safan yihiin Al-Shabaab laan iyo ummadda. Waa inay sheegtaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, kala dir gebigoodaba, albaabada u xidh, qaar cusba lasoo doorto, komishinkuna ha bedelo wakhtigaa uu qabtay weli 2 sannadood dambe, 27 bilood ay yidhaaheen ay soo qabsadeen guurtida. Waa inuu komishinkuna yidhaha ma soconayso doorashada, waa in deg deg loogu soo qabtaa oo la yidhaha kala dareer, albaabada loo xidhaa. Doorashadana waa in deg deg loo qabtaa oo la bedelaa. Waxaana dad maahe, waa calooshooda u shaqaystayaan, meersi meersi wey ka hor yimid danihii ummadda iyo ummadda in waxaan aan ganacsatada loo soo raacina ganacsatadii loo soo raacay. Maxay samaynayaan markaa? Beritana ictiraafkay diidaya. Dee waa ka askarku lahaayeen baarlamaanka hala keenay. Hadda waan idiin sheegaya, waxaan ummadda u leeyahay, iminka laga bilaabo iminkada aan hadlaya, hadalkaygu markuu idin soo gaadho, meel aad joogtaanba mudaharaad dhiga, ka hor kaalaya, taageera madaxweynaha iyo dowladda in ummadda ganacsatadu ay waxaan ka jebiso, xeerkana wax ka bedelaan, sida madaxweynuhu yidhina ay u sameeyaan. Sidana si maahee, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan karo absolutely waa irresponsible, waa khayr mas-uul, waa khayr intolerable, waa waxaan loo dul qaadan karin, unacceptable, waa waxaan la aqbali karin inay danta ummadda sabaalaysan ay ka hor yimaadaan oo dhiigmiirad iyo ganacsi ay u daneeyaan. Nin ganacsataa iyo dhiigmiirad ah oo ummadda aan dan u hayno, isagu waxa soo gelaya doonaya inay u daneeyaan halkay ugu danayn lahaayeen ummadda dhibaataysan, inay ka hor yimaadaan waa waxaan la qaadan karin. Intakeable wey, unacceptable, waxaan la aqbali karin, intolerable, waa waxaan loo dul qaadan karin, impossible, waa waxaan suuro geli karin. Maxay yihiin ujeeddada ay leeyihiin? Waa maxay markay leeyihiin ummadda ayaan loo danaynin, ganacsata yar ha loo daneeyo dhiigmiirada? Waxaan ku adkaynayaa ummadda reer Somaliland inay meel ay joogaanba ka kacaan, meel allaale meel ay joogaanba ay ka kacaan oo nimankan la dareeriyo. Dowladdana waxaan leeyahay iyo madaxweynaha, gebigooda waa in albaabada u xidhaa. Riyaalo waa kii u xidhay, Siilaanyo u xidhay, u xidha. Sharcigaas ay diideenna waa waxaan soconayn, ha la kala dareeriya laftooda. Danta ummadda number one, alawal qabla kulli shay, wax walba waxa ka horreeya danta ummadda. Wixii danta ummadda ka hor yimaadaana waa wax cadow u shaqaynaya iyo dhiigmiirad iyo ganacsato gaara oo si uun ay u xeerinayaan kuwaa si ay isugu xidhan yihiinba, ama hala kharash garayo, lacag hala siiyo oo calooshadu shaqaystayaal ha noqdeen aan ummadda dan ka lahayn, ama cadow ha la soo safteen, ama dhiigmiirad ha la soo safteen, ama isku jifa ahaadeen kuwa korontooyinka. Waa laga dambeeyaa, waa laga dambeeyaa, waa laga dambeeyaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, mar kalean idinku celinayaa, laga bilaabo hadalkaygaasi markuu idin soo gaadho, waa inaa mudaharaad samaysan ay kaga soo horjeedaan oo lagu kala dareeriyo xildhibaano ku sheegan, maadaama ay ka hor yimaadeen dantii ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.